Arxandaraa ama fooqalqaynuuna loo xidhay waxgaradkii, indhihii, baayac masirkii reerkanu lahaa. Inaanu gawaadhidii iyo ciidankii soo xeraynay, in borosayskii noo socday, inaanu maanta gebagabayn lahayn. Hadalkayga dhallinyaradii quruxda badnayd ee habeenkii dhowd cadhada la kacday eena maqashay ee isdejisay inay ilaa hadda sidii aanu ula talinay ilaa war dambe aanay wax dhaqdhaqaaqa iyo xarakaad iyo midna aanay samayn. Iyagaas xidhay baa nala yidhi, jiifkaa xidhay baa la yidhi, dadkan beri baanu ka nahay. Jiifku ma xidhin, cid Cabdalle Xaamudu ma xidhin, waxay ka timi xagga dowladday ka timi arrinkani. Shirkan jaraa'id ee isugu yimaadeen beeshan Cabdalle Xaamud horta wuxuu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Ciro. Waxaanu ogeysiinaynaa golayaasha kale ee qaranka sida golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, golaha dhaqankaanu iyana ogeysiinaynaa. Waxaanu mar waa dacwad oo waanu ka dacwad baanu ka nahay, marna waa cabasho, marna waa ogeysiin. Saddexdaasuu isugu jiraa. Kow, horta reerka halka isugu yimi waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha inuu yahay lafdhabartii dowladdan maanta kursigan uu ku fadhiyo wax ka dhistay, muruqooda, maalkooda iyo maskaxdoodaba geliyey. Waxay tahay madaxweyne, xaaladdan maanta lagula kacay reerkan iyo waxgaradkiisa waa arrin aana qaban oo reerkan qaban oo aanan garanayn meelay ka timi. Anoo ku hadlaya afkii waayeelka dhaqanka reerka sida jiifka iyo cuqaasha kale, anoo afkoodii ku hadlaya, waxaan leeyahay waxa la xidhay oo si arxandaraa ama fooqalqaynuuna loo xidhay waxgaradkii, indhihii, baayac masirkii reerkanu lahaa. Waxaanu u aragnaa nin baa hadalhayntiisu ahayd wax kastoo dhaca marka la yidhahdo ebel waxaasaa dhacay buu odhan jiray tala ma seegin. Maantii dambe wuxuu arkay nimay ka xun tahay, markaasaa ninku yidhi dee hebelkaa tala ma seegin. Wallaahi way seegtay buu yidhi. Talaa seegtay oo maxaa seegay baa la yidhi. Tala xumaa u taliyey buu yidhi. Tala xume baa u taliyey. Madaxweyne, arrinka kan reerka sidaa waayeelku ka soo sheekeeyey, reerkani maaha reer mucaarada, reerkanu maaha reer dowladda kullida, waa reerkii dowladda dhistay, dacalladay hayaan. Maanta reerkaa wax loola hadhay ma jiro, laakiin waxay isku qabteen kalsoonida iyo isku kalsoonaanta iyo waxa ka saaran qaranka maanta, xilka qaranka ka saaran ee ka saaran dowladda, tacabkay geliyeen, hankay u hayaan, laakiin wax loola hadhay ma jirto. Laakiin inta qabatay waa intaa tooday isku qabteen. Waxaanu leenahay madaxweyne, dadka akhyaarta ah ee bakhaaradoodii oo furan, raashinkooda oo baabuurta saaran, kuwo soo socda, kuwo dayacan, aan dowladdu midna u eegin, ay kula kacday inay baaba'aan, la xidhxidhay isagoo aan afurin oo bakhaarkiisii furan yahay oo gaadhigiisii raran yahay oo xamaalkii ku joogo, aan la odhan war bal waxaagii soo meelayso. Waxaanu ku leenahay dadkaa Dadkaas siday tahayba waxaanu ku leenahay horta u soo celi xorriyaddoodii, waa inaad u soo celisaa. Waxaanu kaa codsanaynaa si degdeg ah inaad dadka ugu soo celiso xorriyaddoodii. Waxaanu kaloo kuu sheegaynaa, way og tahay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada halka joogaa iyo adiguna kama xog li'id halkay noo maraysay in hawshii lagu jiray, inaanu gawaadhidii iyo ciidankii soo xeraynay, in borosayskii noo socday, inaanu maanta gebagabayn lahayn. Iyaguna way la socdeen kuwa Ceergaabo joogay, adiguna kama xog lahayn. Kuwii waday ee hawsha dhirindhirinayey ee sida wanaagsan u hayay, dee warka laydinka keenay garan maayo iyo cidda idinka keentay iyo qaabkani wuxuu ku dhacay. Midaanu ilaa hadda fahamnay maaha, midaanu ilaa hadda fahamnay maaha. Dacaayadaana soo galay, iyagaa is xidhay baa nala yidhi, jiifkaa xidhay baa la yidhi. Dadkan beri baanu ka nahay, jiifku ma xidhin, cid Cabdalle Xaamudu ma xidhin. Waxay ka timi xagga dowladday ka timi arrinkani, arrin la khiyaaneeyey oo la siyaasadeeyey oo la nadaamiyey, cid ka shaqaysayba buu arrinkani ahaa, loogu talagalay khasaare dhinac walba ah. Way nimankani ganacsatay ahaayeen, waxoodii dabadda yaaleen. Waxaanu kaloo u sheegaynaa wixii khasaare dhacay ee ka dhacay arrinkaa, dee wixii ciddii leh baa iska leh, ciddii leh baa iska leh, iyadaa qabta wixii khasaare halkaa ka yimaada. Madaxweyne, waxaan mar labaad markaa ku leeyahay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad u soo celiso xorriyaddoodii dadkaas sida xun loo xidhxidhay, loo kaxeeyey, loola macaamilay. La dadka waaba la xidhxidhaa, nin waliba qaabkuu leeyahay baa lagu xidhay. Dhiig may gelin, argagixisa may ahayn, hawl kale may gelin, dantii dowladday wadeen. Weli ma arag dantii dowladda nin wada oo la xidhay. Dee waxaa ka hoos kacay baan garan weyne. Madaxweyne, dee jawaab baanu kaa sugaynaa, jawaab degdeg ah iyo nimankaasaad xorriyaddoodii u soo celiso, si degdeg ugu soo celiso baanu kaa sugaynaa. Hadalkayga dhallinyaradii quruxda badnayd ee habeenkii dhowd cadhada la kacday ee na maqashay ee isdejisay inay ilaa hadda sidii aanu ula talinay ilaa war dambe aanay wax dhaqdhaqaaqa iyo xarakaad iyo midna aanay samayn, ay isdejiyaan, cagaha dhulka dhigaan. Dowladdu waa dowladdeennii, dadkay xidhatay waa dadkeedii, waa soo daynaysaa. Dhallinyaradu ha isdejiso, ha isdejiso, waa yeelkanaa ka dambayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.